Suuqooda ama suuqa uu ka xiray. Bal fiiri wax ku dhacay Xaliya. Waxa uu fadhiyaa goobtaas, wuu iska shaaheynayaa, balse dumarkan oo aad u caraysan ayaa si lama filaan ah dagaal ku siiyey.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan ma like si ummadana u gaaro. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, horaa waxaa loo dhahay god qiyaan qoy hadaa qodana ha dheereen. Haddaba qof walbo socodkiisa badnaado, maalin un marada waa ka dhacaysaa, weliba meel public ah ayay kaga dhacaysaa. Ninkii Dhakhtar Xali ahaa ee dhaqan ka dhigtay iyo weliba wax soo jireen ah inuu dumarka caayo, inuu dhaho ninkii naag lacag siiyo waa daanyeer, ninkii naag oo u ronaado oo micnaha maskiin noqdo waa daanyeer. Haddaba shalayto gabdho careysan ayaa waxay ku tumeen bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Weliba muuqaal live ayaa laga duubay xilligii la dilayay. Haddaba xaaladii ugu dambeysay Dhakhtar Xaliyo, xaaladiisa caafimaad aada bay u liidataa, maadaama dee odaga si xun loo garaacay, si xunna loo dilay. Hablaha garaacay waxaa lagu qiyaasay ugu yaraan 8 hablood oo dhammaantoodba wata gurumo, budad, qaarkoodna biro ayay wateen. Waxaa lasoo sheegaya Dhakhtar Xaliya in qeybaha madaxa iyo weliba qeybaha kaleeto jirka in dhaawac culus laga gaarsiiyey, taas oo sababtay ilaa iminka xataa Dhakhtar Xaliya inuu ka hadli laayahay jirdilka xoogan ee loo geystay. Muuqaalka markaa daawat waxaa ka dhex maqlaysaa naadil naag ku dhufa. Dadkii dhan ee Islii ku noolaa ee wadada marayay moobeelada soo baxeen, maxaa yeelay waxaa lagu naxariisan karaa markii adiga aa ahaan jirtay qof wanaagsan, laakiin qof caynayo hooyo isaga dhashoo kale, gabar isaga la dhalatoo kale, gabar isaga uu guursan doonoo kale, gabar uu isaga dhali doonoo kale, nin dhahayo waa daanyeer ninkii lacag siiyo, kaaga daran isagana uu yahay nin weyn, dabcan cid u naxayso qof noocaasi ah ma jirto. Haddaba dadkii Islii degnaa dhammaan way daawanayaan muuqaalka, qof u naxaaya ma leh. Mid kasta wuxuu leeyahay hala dilo. Adiga askarta Kenya kasoo gaartay, askartii Kenya ayaa Ilaahay u bixiyey, kuwaasaa kasoo gaaray, kuwaasaa shacabkii kala eriyey, kuwaasaa meesha ka waday. Laakiin xaaladiisa caafimaad way liidataa, maadaama garuumo iyo budad iyo birar odaga lagu garaacay. Xitaa qaarkood haweenkaasi waxay ku shubeen biyo kulul oo loo soo diyaarsaday. Yacni odaga in sidatan loo dilo waxaa laga baaraandegayay muddo aada iyo aada u dheer ayaa laga baaraandegayay in ninkaan isagaa mar un marada laga rido. Markii hore waa qalad adigoo Islii ku nool in aad gabdhaha wax ka sheegto. Marka ku noosha Yurub iyo Afrikada kale waa okay, laakiin Islii waxaa ogaataa in hablo badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, kuwaasi oo anytime iyo weliba waqti kasta kaa aarsan kara. Sidoo kaleeto hablaha uu dilay, intaa muuqaalka gudagelin ka hor waxaa rabaa inaan idiin sheego, hablaha dilay Dhakhtar Xaliye waa hablo uu isaga asal ahaan nimankoodii uu ka furay. Yacni nimankoodii waxay daawadeen makriga iyo muuqaalada uu ku leeyahay waa daanyeer ninkii naag lacag siiyo. Dabadeedna haweenkoodii ayay ku dayeen, ay u diideen lacagtaas, saas ayay u kala tageen. Markada haweenka garaacay waa haween careysan ee ma yihiin haween oo iska garaacay ama iska raadsadeen. Waa haween careysan oo nimankoodii xalaasha u ahaa sabab u ah in ay kala tagaan weliba isaga dartiis. Waxay la daawatiin muuqaalkii laga soo qaaday Dhakhtar Xaliya oo la garaacayo, misna si xun loo jirdilayo, oo xitaa dadkii magaalada dhan mid ka celinaya iska dhaafay, mid walba uu leeyahay ku soco, maadaama dee ummadda ay dhibsadeen. Haddaa taa qof lakad ah, no one ku badbaadinaya ma jirto, ee adiga un waxaa noqotaa mid dadka ka caagan afkiisana qabsada. Laakiin waa af dheer ah, waa lii gurman ah, isma keenayso. Muuqaalka la daawada.
Ninkan oo saan loo garaaco xaliimiya waraa xaliya caadi ma caadi loo garaacoyaye. Ninka daanyeeradii difaacay oo lacagta noo badbaadi, waraa ka qabta maskiin saa maxaa lagu garaacoy? Laa ilaa.
Mid kamid a dadka meesha taagan kulaha, kan waa kii daanyeerada naga qabtay oo lacagta noo badbaadiyay. Badbaadiya, orodhee, badbaadi adiga halagu raacsiiyo.
Ninkan oo saan loo garaacoy xaliimiya Waraa Xaliya caadi macada loo garaacoyaye. Ninka daanyeeradii difaacay oo lacagta noo badbaadi. Waraa ka qabta maskiin maxaa lagu garaacay? Laa ilaa waraa lagu dhiftay, laa ilaa.
Subxaana Allah, qofkan aad daawanayso aadka loo garaacayo, weliba ilaa uu miirka ka tegay la garaacayo, waa Xaliye, ninkii rag badan ku tilmaamay inay yihiin daanyeero. Sida muuqaalka aad ka arki kartaan, ninkan waxaa loo garaacayaa si xad dhaaf ah ilaa uu miirka ka tegey. Waxaa soo weeraray kooxo dumar ah oo ka caraysan in suuqooda ama suuqa uu ka xiray. Bal fiiri wax.
Dabcan saa ujeedaan, qofka dhexda ku jiro waa isaga, looma jeedo. Haweena qariye oo dilaayo. Xitaa waxaa dilaayo niman way ku jiraan, haween le ma aha, laakiin adiga waxaa u badan gabdhaha u badan. Waxaa jir dilaayo, qof u gargaarayo male, qof ka celinayo male. Odaga bacarka waa ku jiraa, isagaa isgeliye.
Fiiri wax ku dhacay Xaliya. Waxa uu fadhiyaa goobtaas, wuu iska shaaheynayaa, balse dumarkan oo aad u caraysan ayaa si lama filaan ah dagaal ku siiyey. Waxa ay garaacayaan ilaa uu meerka tegey. Waxa ay garaacayaan weli.
Saa maqashaan, ilaa miirka uu ka tegay oo suuxa, macnaha odaga baasha ku socotay.
Weliba wuxuu leeyahay, "War idhaafa, idhaafa, wiil walaalkiina ahay, iga qaleeya." Si walba ayuu u tuugtamayaa. Way diideen in laga celiyo, balse ugu dambeyn waxaa ka badbaadiyey ciidan boolis ah. Balse muuqaalkaas inta kuma baahin karno oo aaladan ma oggolaanayso qof la garaacay in lagu baahiyo. Balse Xaliye waxaa ku dhacay wax caawa dumar badan ay ku qosli doonaan. Xaliye caawa waxaa ku dhacay wax ay ka xanaaqi doonaan rag badan oo lagu tilmaamay in lacagtooda loo daafici doono. Dad badan ayuu ku tilmaamay inay daanyeero yihiin, balse caawo waxa uu arkay qayb ka mid ah natiijadii uu daanyeer dadka ugu magacdari jiray. Xaliye ma laga yaabaa go'aankiisa iyo hadalkiisii adkaa inuu isbedelay? Dumarkan waxa ay sheegeen inaysan dhaafi doonin, meel walba oo ay ku arkaanne ay ku soo weerari doonaan.
Dumarka waxay dhaheen, saa maqashiin, ma dhaafeeno, meel kastaa ku aragna kusoo weerareen. Adig ku tala go-aanka ka laawaniyo, dumarkaa isku dirin. Dabcan waa ujeedaan, ninkii Xali ahaa miiska ayaa la saaray, kawaankaa la saaray, xaaladiisa caafimaad waa liidataa. Muuqaalkan kiisa xiga la soco, xaaladiisa caafimaad si gaar ah ayaynu ugu sameyn doonaa muuqaal. Xayna balan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.
Ninkan oo saan loo garaaco Xaliimiya. Waraa Xaliya caadi macada loo garaacoyaye. Ninka daanyeeradii difaacay oo lacagta noo badbaadi. Waraa ka qabta maskiin maxaa lagu garaacay? Laa ilaa waraa lagu dhiftay, laa ilaa.
Subxaana Allah, qofkan aad daawanayso aadka loo garaacayo, weliba ilaa uu miirka ka tegay la garaacayo, waa Xaliye, ninkii rag badan ku tilmaamay inay yihiin daanyeero. Sida muuqaalka aad ka arki kartaan, ninkan waxaa loo garaacayaa si xad dhaaf ah ilaa uu miirka ka tegey. Waxaa soo weeraray kooxo dumar ah oo ka caraysan in suuqooda ama suuqa uu ka xiray. Bal fiiri wax ku dhacay Xaliya. Waxa uu fadhiyaa goobtaas, wuu iska shaaheynayaa, balse dumarkan oo aad u caraysan ayaa si lama filaan ah dagaal ku siiyey. Waxa ay garaacayaan ilaa uu meerka tegey. Waxa ay garaacayaan weliba wuxuu leeyahay, "War idhaafa, idhaafa, wiil walaalkiina ahay, iga qaleeya." Si walba ayuu u tuugtamayaa. Way diideen in laga celiyo, balse ugu dambeyn waxaa ka badbaadiyey ciidan boolis ah. Balse muuqaalkaas inta kuma baahin karno oo aaladan ma oggolaanayso qof la garaacay in lagu baahiyo. Balse Xaliye waxaa ku dhacay wax caawa dumar badan ay ku qosli doonaan. Xaliye caawa waxaa ku dhacay wax ay ka xanaaqi doonaan rag badan oo lagu tilmaamay in lacagtooda loo daafici doono. Dad badan ayuu ku tilmaamay inay daanyeero yihiin, balse caawo waxa uu arkay qayb ka mid ah natiijadii uu daanyeer dadka ugu magacdari jiray. Xaliye ma laga yaabaa go'aankiisa iyo hadalkiisii adkaa inuu isbedelay? Dumarkan waxa ay sheegeen inaysan dhaafi doonin, meel walba oo ay ku arkaanne ay ku soo weerari doonaan. Xaliye ayaa hadda la dhigay mid ka mid ah isbitaallada magaalada Nairobi, halkaas ayaana lagu dabiibayaa. Balse waxaa la ogeyn dumarka halkan ku soo weeraray waxa ay rabeen iyo ujeedkooda.
Iyo waxa ay goobtan ka soo raadiyeen, balse waxaa loo badinayaa in dumarkan ay ka soo horjeedaan barnaamijkan uu Xaliye waayahan waday ee loogu magac daray "Daanyeer baa tahay haddii aad dumar lacag siiso". Naag aadan qabin haddii aad lacag siiso, daanyeer baa tahay. Caawa waxaa ka dambaysay in goobtaas aad arkaysaan lagu garaaco. Dad badan ayaa qosli doono, halka dad badan ay ka xumaan doonaan. Walaalkeena waxaan u rajaynaynaa caafimaad, balse waxaan rajaynaynaa in hooshan uu ka gaabiyo. Haddii kale dumar badan oo caraysan ayaa jiro oo diyaar u ah inay daafacaan wax walba oo rabitaankooda ah mar walba.